Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa shan arrimood oo dhibaateeya ama curyaamiya ama ka dhiga maskaxdu inay sidii loogu talagelay u shaqayn weydo. Qodobka koowaad haddii aynu soo qaadanno waa fanciful, waa over imaginative. Qofka oo inta badan waaqica ka fakari waaya oo wax waaqaca ka baxsan ka fakara. Fikirka caadiga ah ee kooban ee qofku in awooddiisa iyo fikirkiisu ay islahaadaan baa wanaagsan. Qofku inuu waxyaabo khiyaaliya iska sawirto ama nolol khiyaaliya uu ku noolaado ama uu markaas waxyaabo aan maskaxdu aanay keenaynin oo aada u kheyral caadiya haddii uu qofku iska dhaadhiciyo, qofkaas waxa u soo baxaya iyo natiijada u soo baxaysa iyo waaqiciga uu ku nool yahay ayaa kala duwanaanaya. Taasina waxay ku keenaysaa hadhowto xanuunada loo yaqaano mental illnessku inay ku yimaadaan. Maskax ahaan qofkaasu inuu markaa u guuro, xigmaddu inay ka tagto, inuu keligii toosano noqdo, inuu dadka ka fiigo. Dhibaatooyin badan ayaa ku yimaada qofku haddii uu yahay fanciful, qof inta badan isagu opinionskiisa iyo waxyaabaha uu aaminsan yahay wax aada uga fog waaqaciga uu ku nool yahay iyo nolosha uu ku nool yahay ay tahay. Haddaba fikirkaaga oo hagaagsanaada waa fiican yahay, laakiin haddii uu sidan oo kale noqdo, dhibaatooyin caafimaad oo maskaxda ayuu kugu keenayaa. Maskaxdaaduna way xanuunsanaysaa oo wax ka tan badan ama wax khiyaaliya oo delusion ah ama markaa hallucinations ah oo markaa ka baxsan waaqicigii haddii aad nafta ugu sheekayso. Fadlan control, oo waa inaad imaginationkaaga aad xakamayn kartaa ama waxaad qiyaasayso iyo waaqicaagu inay is yeeshaan baa muhiima. Qodobka kale ee runtii isaguna aadka u muhiimka ahi waxa weeyaan waa habitska, gaar ahaan balwadaha aan wanwanaagsanayn. Qofku haddii uu la noolaado balwado, balwadahaasi ay yihiin balwadaha aan fiicnayn, sida caleenta cagaaran ee dadkeena qaar ka mida ay qaataan ama ay isticmaalaan, inay xataa qofku cabitaano uu sameeyo aan wanaagsanayn oo kuwa ay diintu inaga reebtay, ee dhaqanku inaga reebay, akhlaaqada wanaagsan inaga reebay, aragtida caafimaadku ay inaga reebtay uu qaato, inuu qofku markaas balwadu noocay doontaba ha ahaato, xataa kafeygana ha ahaato, kafeygana ha ahaatee maadooyinka ay ku jiraan, xataa caffeineka maadada la yidhaahdo ee qofka ku abuurto inay isaga qudhiisa ay irritate garayso ama stimulant ay ku samayso maskaxdiisa, kuwaasina ma wanaagsana. Oo qofka maskax ahaan waxay inay maskaxdu ay daasho ama shaqadeedii ay ka badato ama lagu qaabkii smoothka ahaa ee ordinaryga ahaa ee normalka ahaa inay ka baxdo ayaa la arkaa. Balwadahaasina maskaxda way curyaamiyaan oo way dhibaateeyaan. Qodobka saddexaad ee runtii maskaxda dhibaateeya waxaa ka mid ah waa lazy sleep. Qofka oo caado ka dhigta ama dhaqanba ay ka ahaato saacadihii lagu talagalay inuu seexdo ama jidhkiisa uu nasiyo inay ka yaraato, oo tusaale ahaan xilli kasta 4 saacadood seexda oo maalintiiya ama habeenkii 4 saacadood iyo wax ka yar uu seexdo. Taasina waxay ku keentaa neuronska maskaxdu inay khalkhalaan, hormoonada jidhku inay khalkhalaan, functionka maskaxda qudheedu inuu khalkhalo. Sidoo kale qofka instabilitygu uu ku yaraado, immunityga iyo difaaca jidhkiisu inuu yaraado, dhiiggu inuu ku yaraado, maskaxda qoynayay, dhammaantood waxaasoo dhan inay yaraadaan. Anemic buu halis ugu jiraa, diabetic buu halis ugu jiraa, hypertension buu halis ugu jiraa iyo inuu dhiigkar ku dhaco, stroke buu halis ugu jiraa. Taasina iyaduna dhibaatooyin bay leedahay oo runtii khatar caafimaad ayay ku tahay qofka inuu arrinta noocaasa uu ku kaco ama uu sameeyo. Marka waxaa lagaga baahan yahay hurdo kugu filan inaad qaadato. Hurdadaa kugu filan waxay kuu faa'iideynaysaa in jidhkaagu nasto, in enzymekaagu sidii lagu tala kale u shaqeeyo, dhammaan systemka jidhkaaga iyo organskaaga iyo dhammaan physiological iyo psychological inaad caafimaad u qabto ayaa la arkaa. Qodobka afraad waa regretful, remorseful. Waa qofka oo inta badan qoomamo ku noolaada, qoomamo ama shaye waxyaabo soo dhaafay, waxyaabaha pastiga aada uga qoomameeya ama dhacdooyinka dhacay Ee naftiisa ku dhacay, ee kuwii negativeka ahaa iyo wixii opportunitieskiiyo fursadihii isaguna ka lumay, waxyaabaha qofku haddii uu ka qoomameeyo ama uu inta badan ka daba tago oo maskaxdiisu ay ku mashquusho, waxyaabaha maskaxda curyaamiye ayay ka yihiin qoomamaynta iyo dibu raaca iyo dibu socodka iyo dhacdooyinkii flashbackkii maskaxda ku samaysmay inaad dub isku reminder garayso oo aad dub isku xasuusiso. Waxaa qofka sameeya ee inta badan abuura remorseful inuu aada uga qoomameeyo ama aada ugu tixraaco cajiradda maskaxdiisa uu ku soo celceliyo waxyaabihii ku dhacay iyo dhibaatooyinkii ku dhacay ay hortaagnaadaan. Iyaduna maskaxda ayaa carqalad ku noqota, koritaanka maskaxda ayaa carqalad ku noqota, fikirka maskaxda ayaa carqalad ku noqota, caafimaadka maskaxda ayaa carqalad ku noqota, horsocodka iyo daaba socodka iyo guud ahaanba qofka self improvementigii uu samayn lahaa oo dhan bay carqaladaynaysaa. Haddaba taasina haddii ay kugu timaado, waa mid noloshaada cidhiidhi gelinaysa ee inaad iska ilaalisa ayaa kuu muhima. Qodobka ugu dambeeya waa hand users ama dadka loo yaqaano hand dealers. Dadkaasi waa dadka inta badan aynu ka sheekayno ee gamcahooda lagu falay, ee lagu ibtileeyey, ee aafada ku dhaca, ee waxaa sameeya. Waa dadka iyagu kala xishoon waayey, ee xubnahooda iyo jidhkoodu ka xishoon waayey, ee inta badan iyagu isku foogan. Taasina waxay ku samaysaa maskaxdu inay curyaanto, waayo qofku markuu waxaa samaynayo ee uu aafadaa samaynayo ee uu sigayo la halmaalo uu samaynayo, isaga ayaa shame dareemaya. Marka waxaanu sameeyo isaga ayaa isku yaxyaxaya. Mentalitygiisii iyo caqligiisii waxa uu markaa samaynayaa inuu markaa qofkii kala kori waayo oo uu samayn waayo in waxaan aafadan foosha xun ee uu ku jiro uu ka kori waayo. Haddaba reinstateska waxaa la yidhaahdo ama qofku inuu controlka nafta uu ka lumo, maskaxda way khalkhalisaa. Yacnii shucuurtaadii ma xakameyn kartid, dareenkaagiina ma xakameyn kartid, naftaadiina ma xakameyn kartid. Waxyaabo badan ayaanad markaa xakameyn karaynin. Dadka iyaguna gacmahooda ku falan ee ku dhibaataysan, ee iyaguna inta badan dealingka samaynaya, ee inta badan treat garaynaya gacantooda inay wax ka dayaan, dadkaana maskaxdoodu way curyaantaa. Waxaanay ka mid tahay aafadaas waxyaaba maskaxda curyaamiya, horumarka u diida, fikirka u diida, xusuusta u diida, horsocodka u diida. Shantaasi waxay ka mid yihiin shanta qofka ka dhiga maskaxdiisu inay paralyze ahaato ama inay mental brain ama inay ku dhacaan brain damage, iyo qofka inuu markaas uu maskax ahaan u curyaamo, dhaawacna maskax ahaan uu soo gaadho ayaa la arkaa. Waa shantaa qodob. Balwadaha ayaa ka mida, hurdada ku yaraata ayaa ka mida, qofkoo gacantiisa isticmaala ayaa ka mida, qofkoo ka qoomeeya ayaa ka mida, qofkoo waaqaciga ka fikeri waayo, wax khiyaaliya ka fekera ama khiyaali ku noolaada ayaa ka mid a. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.